Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha isqabqabsiga ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ka oo ku aadan lahaanshiyaha badda Soomaaliya. Sida warkan inoogu soo diray wariyahena Jaabac Dabaraani oo Garowe ku sugan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah murashax madaxweyne waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Halkan ayay wariyaasha kula hadleen. Hadal kooban oo uu saxaafadda siiyey waxa uu ra-iisul wasaare Sharmaake oo sidoo kale murashaxa uu ku sheegay inuu u yimi Garowe sidii loosii dhammaystiri lahaa howlaha la xiriira doorashada ee halkan yaalla iyo dhammaystirka geedi socodka doorashada Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inuu nasoo booqday, inoo yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo noogu yimid socdaal gaaban oo la xiriira howlaha socda dalka. Booqashada noogu yimid dabcan markii u horreysay oo noo yimaad ra-iisul wasaaruhu ma aha. Booqashadan waxay kaga duwanta booqashooyinkii hore, waxay kusoo aaday waqti ay doorashada dalku ay socoto. Marka howlaha dhamaystirka barnaamijyada xukuumadda iyo dalka ka socda oo dhan inuu soo eego, inuu indheeyo. Waxaan rajeynayaa inuu meel kaloo dalka oo badan uu tegi doono insha Allahu. Horena sidii loo sii ambaqaadi lahaa geed socodka ummadda Soomaaliyeed ayuuna ku yimid ra-iisul wasaaruhu. Waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsan inuu yimaado oo uu nala qaybsado, arkana dalka, gaar ahaan Puntland, horumarka ka socda, isbedelka ka jira xag amni, xag horumarineed, xag nabadgelyo, xag arrimaha ijtimaaciga, intaba in lala arko ayaa uu noogu yimid. Waana soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha.
Runtii haddii suu madaxweynaha sheegay weeye, waa waxaan u imid geedi socodka habka doorashooyinka iyo sida u socdaan. Mar kasta waxaa weeye runtii waxaa yani wanaag ah mar kastoo aan imaado wax ka badan, ka duwan, ka wanaagsan waxay hore u jiray inay ka socdaan meesha tan Puntland ah. Runtii waa bogaadinaya madaxweyne Cabdiweli iyo xukuumaddiisa, yani waxqabadka iyo runtii habka xasiloonida ay ugu soo dabaaleen iyo maaragtay habka ay wax u socdaan. Waa runtii waa wax lagu farxo, dalkeena usoo dalkay usoo qorantay. Marka suu sheegay madaxweynaha, waxaan joogaya inta ayaamo, meelo kalena waa tegi doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan rabaa inaan u kuurgalna sida wax u socdaan. Dee waqti doorashooyin lagu jiraa Soomaaliya oo dhan. Doorashooyinkan waxa weye waxay noqon doontaa yani doorashooyin taariikha. Adigu 47 sano taqriiban ayaa ugu dambeysay dalka kan in doorasho noocan oo kaleeta ay ka dhacdo, walow aan hal qof hal cod la gaarin, laakiin haddana waxay noqonaysaa doorasho bedesha quality-ga dadka siday usoo baxayaan iyo dalka sida uu representative waxay dhahaan, yani ama matalaad buuxda ay ku yeelan doonaan deegaanada iyo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu rajoweynahay inay wax badan hagaagi doonaan. Puntlandna sidaan hadda ay wax u wadaanba waxay la tahay runtii inay noqon doonta wax lagu tasto oo tusaale u noqda dalka intiisa kaleeto habka ay wax u socdaan.
Markii uu hadalkiisa dhamaystay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa wariyaashu wax ka weydiiyeen dacwadda la xiriirta arrimaha badda Soomaaliya oo Kenya iyo Soomaaliya ku dhex maraysa magaalada Heeg, halkaasi oo maalintii labaad qareemada Soomaaliyeed iyo sharciyaqaanada Soomaaliyeed ay difaacayaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Sharmaake waxa uu kaga jawaabay arrimaha badda la xiriira sida tan.
Kenya baddan Soomaaliyeed vertical line-kan ee jeexday waxay jeexday 2005-tii. Muranka iyo badda habkay u jeexday boundarieska waxaa la dhahaa proclamation of boundaries, waxay samaysay 2005-tii. Annagana ma joogin horta markaas. Waa kow. Labo, waxaa moodaa habka loo qeexaayo yacni bahashatan MOU-da ah inaysan ahayn habkii ay ahayd. MOU-du boundary kuma saabsaneen. MOU-du waxay ahayd in labadeena dalba aan codsanno in baddeena la baahiyo oo la dheeraysiiyo. Annaga waraaqdii maalintaas aan submit garaynay, Soomaaliya waxaa usoo kordhay 630,000 oo kilometer square. Marka details kaleeto ma galaya inta dacwada ka socota, laakiin insha Allah mar baa si fiican u maaragtay dadka uga maaragtay Jahal bixin doonaa sida wax u socdaan.
Socdaalka uu ku yimi Garowe ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wax badan kama duwanaa socdaaladii hore, laakiin waxaa laga eegayaa dhinaca siyaasadda. Waa markii koowaad uu Garowe yimaado tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweynaha Soomaaliya, doorasho laga rabo in lagu hirgeliyo muddo 40 cisho gudahooda. Jaamac Debraani, Somali Cable, Garowe.